Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn ee telefishinka SYL Somali TV idin hayana. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Qoorqoor oo markan wajahaya mawjado siyaasadeed oo culus xilli doorashada maamulka Galmudug uu muran xoogan uu ka taagan yahay. Warar ayaan idinka haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Somaliland waxay ku adkeysanaysaa in ay hirgelin doonto heshiiskii ay la gaartay Itoobiya. Wararkeena kale waxaad ku maqli doontaan maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in gacanta lagu soo dhigay waxyaabaha ammaanka dooriya, islamarkaana lagu qabtay degmada Cabdicasiis, iyana waa daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu sheegay in howlgalladii ka dhacay toddobaadkan qaybo ka mid a gobollada dalka lagu dilay maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsanaa kooxaha argagixisada. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordhaya oad wararkeena ku daawan doontaan haddii waa la yidhaahdo. Balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa markan waxa uu wajahayaa mawjado siyaasadeed oo culus, kaasoo kaga imaanaya dhinacyada siyaasiyiinta ee mucaaradka ah, isla markaana isaga kasoo horjeeda. Xubnaha mucaaradka ee Galmudug ayaa dhowaan la filaya inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, iyadoona xilligan kulamo aan caadi ahayn ugu soconaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kalena kulamo aan caadi ahayn ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Ujeedka kulamadan waxa ay yihiin sidii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor halkaasi loo dhaafin lahaa, islamarkaana doorashada loolan adag loo geli lahaa. Waxaana qorshuhu uu yahay in dhinacyada siyaasiyiinta ee sida weyn u diidan madaxweynaha maamulka Galmudug iyagoo ay dhowaan soo gaaraan magaalada Muqdisho, kulamo siyaasadeedna ay ka bilaabi doonaan. Dhankiisa Qoorqoor waxa uu wadaa kulamo kale oo ka dhan ah sidii uu iskaga difaaci lahaa mawjadahan siyaasadeed ee xilligan kusoo wajahan. Qoorqoor ma cadda siduu isaga difaaci doono mawjadahan siyaasadeed ee xilligan kaga imaanaya dhinaca mucaaradka iyo sidoo kale dhinacyada kale ee sida weyn isaga u diidan. Siyaasiyiinta ayaa sidoo kale galaangal xooggan xilligan ka sameynaya deegaanada Galmudug. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo siyaasiyiinta mucaaradku ay isku eedeynayeen hubkii dhowaan lagu qabtay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kaasi oo ay boobeen shacabkii ku noolaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Mawjadahan siyaasadeed ee xilligan soo wajahaya doorashada Galmudug wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii waa la yidhaahdo. Balse markan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay guddoomiyaha golaha bulshada Bariga Africa kadib kulan ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray wakiilada Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka dalada bulshada Bariga Africa iyo muhiimadda ay leedahay in la dhiso xiriir adag oo ku dhisan isfaham, waa wada qaybsi, si loo gaaro himilooyinka guud ee gobolka. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka bulshada Bariga Africa ayaa waxa uu sheegay inuu ugu mahadcelinayo madaxweynaha Soomaaliya sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxa uu bogaadiyey guulaha wax ku oolka ay ku tillaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya, taasi oo muujinaysa kartida iyo dhabar adeega ay ku tilmaaman yihiin dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xoojinta iskaashiga iyo wada shaqeynta dalalka ay ku mideysan yihiin dalada bulshada Bariga Africa, taasoo furo u ah horumarinta dhaqaalaha, nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa, iyagoona sidoo kale halkaasi ka sheegay in ay diyaar u yihiin in ay qayb ka noqdaan bulshada dalada bulshada Bariga Africa. Weli daawadayaal, wararka telefishinka SYL Somali TV ayaa daawanaysa. Markana Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland ayaa mar kale waxay ku adkeysanaysaa in ay hirgeliso heshiiskii ay la gaartay Itoobiya, kaasi oo ku aadan in Itoobiya la siiyo qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday in ay markan ka go-an tahay in dhowaan la hirgeliyo heshiiska badda ay la gashay Itoobiya, waxayna ku adkeysatay inaan wax laga bedeli doonin arrintaasi. Sidoo kale waxay ka digtay in maraakiibta dagaalka Turkiga ay soo gaaraan xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo la filayo inay soo cagdhigitaan Si loo fuliyo heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga. Qodobada ugu waaweynaa ee kasoo baxay Somaliland shirka golaha wasiirada ayaa waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa si adag gaashaanka ugu dhufatay in maraakiibta Turkigu ay soo galaan xeebta dheer ee Somaliland. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: xukuumadda Somaliland waxa ay shaaca ka qaadaysaa inay ka go-an tahay hirgelinta heshiiska isfahamka ee dhexmaray Itoobiya, waxa ayna jawaab ka bixisay hadalla kasoo yaray dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland ayaa waxa ay tilmaamtay in dhowaan la hirgelin doono heshiiskii ay la gaareen Itoobiya, kaasi oo ku aadan in qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya Itoobiya loo saxiixo, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay jawaab deg deg ah arrintan ay ka bixiso. Markana afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin guud uu ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee toddobaadkan ka dhacay qaybo ka mid ah gobolada dalka, kaasi oo lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalladii ugu waaweynaa waxa ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo maleeshiyaadkii ugu badnaa oo Shabaab ah lagu dilay kadib dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu shukrinaynaa guushii una gaarsiiyey asbuucyada lasoo dhaafay, jabkii weynaayo khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey gobolada kala duwan ee dalka. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Jubbada Hoose iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland oo cibaadaystay oo u aaray qof kasta oo Soomaali ah ama qof kastaoo Muslim ah oo xaqdarre ay ku dileen khawaarijta Al-Shabaab. Asbuucan waxaa u aaray dhexdiisa ciidamada qaranka, mujaahidiinta, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland. Waxaan leenahay, ma laa yashkurinaas laa yashkurullah. Qofka aan dadku mahad celin, Ilahay uma mahad celiyo. Waa idin mahad celinaynaa, waa idin duceynaynaa, waa idin bogaadinaynaa. Howlgalkaas halkaas ka dhacay, weerarka gaadmada inay soo qaadaan ay damceen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta Jubbaland ay fashiliyeen, ayaa waxaa lagu gaarsiiyey khasaaro 200 oo maleeshiyada ku dhow markii laisku daro dhimashada iyo dhaawaca iyo maxaabiista oo isugu jiro Soomaali, ajaanib.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinayay howlgalladii ugu dambeeyey ee toddobaadkan ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolada dalka. Markana maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey howlgal culus oo ciidamada ammaanka ay kusoo qabteen waxyaabaha ammaanka dooriya iyo sidoo kale koox burcad ah, kadib howlgal culus oo laga sameeyey degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan waxyaabaha lagu soo qabtay.
Saldhigga Cabdicasiis ayaan joognaa. Waxaan si gaar aan ugu mahad celinayaa runtii howlgalkii xalay ay galeen, ay runtii ku soo qabteen hubka aad arkaysiin iyo tuutihii iyo boliiskii iyo dharkii oo maaragtay ciidamada oo niman ku libisto ay waxaanay gabaad uga dhigeen ama ay xijaab uga dhiganayeen. Macal qorigii faalkaayo waa kaasaa, khamradii, xashiishkii, calaqii, kaniinigii, daroogo isaankeedoo kala maqnayn ayaa halkaasi ayaa lagu keydinayo, lagu aruuriyey. Hay-adaha amniga runtii howl dardargelinta howlaha ay wadaan iyo maamulada degmooyinka waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka SYL Somali TV waa naga intaas. Nabadgelyo.